Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka laabtay dacwad uu hore ugu gudbiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Cid Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inuu dacwad kalaabashadiisa ay sababtay kadib markii ergooyin uga yimaadeen dhinaca Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Gudoomiyaha ayaa sidan u sheegay qaybo ka mid a warbaahinta, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maxamed Rabaax anigaa dacweeyey, waxaana ku dacweeyey waxa weeye waruu iga sheegay. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga, dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqeynayo waxa weeye inaan xilka ka dego. Sidaasuuna ku xidhan yahay. Waa maqlayo dee inuu Rabax yiri meelo kalaa layga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay ma ogi, laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna baadhis ay gashay. Uu sheegaya waxa weeye dee cadowga, cadow Somaliland Xamar. Anigu xil baan hayaa, kursigaan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirguddoon ku jiro, intaa waxbaa layga sheegayay wixii, laakiin shakhsiyadayda ma ogolay in cidna qofkii shakhsiyadayda taabta. Waxa weeye wixii uu igu eedeynaya waa inuu qarannimada Somaliland dad cadow ku ah buu la jiraana. Waxa weeye waa eedeyn culus, aniga xaggayga ka culus. Marka intaas ay ahayd, intaasuuna ku xidhnaa. Ayaabahanba salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda xaggaas ayaa ii imanayey oo arrinkan aanu ka wada hadlanay. Waxa weeye salaadiintana waa u sheeg, waxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raaligelina la iga siiyo, arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin.
Nagiib Cabdulaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee magaalada Hargeysa.